Dhaqaalaha kubadda cagta laga sameeya waa mid aan macquul ahayn. Waxaad aragteen hadda jeer koox waliba maaliyadeeda shirkad gaar ah ayaa usoo saarta. Kooxuhu shirkadda lacag ma siiyaan, hase ahaatee shirkadda ayaa lacag siisa. Lacagahay siisaana waa lacag aan macquul ahayn, siba kooxdu markay tahay koox weyn. Tusaale, kooxda Manchester City waxay heshiis kula jirtay shirkadda Puma tan iyo 2019-kii. Haddana waxa ay damacday inay heshiiska u kordhiso. Heshiiskaasi waa heshiis sii jiri doona tan iyo 2035-ka. Muddadaas Puma waxay Man City farta ka saari doontaa 1 bilyan oo yuuro lacag sare u dhaafaysa. 1 bilyan hadda oo yuuro lacag sare u dhaafaysa. Taasi waxay ka dhigantahay in xilli ciyaareed walba 100 milyan oo yuuro oo sidaa u gariiraya in shirkadda Puma ee Jarmalka ay ku shubi doonto kooxdan Ingiriiska ah akoonadeeda. Taa beddelkeedana maaliyadaha ee Man City ku ciyaarayso 10-ka season ee soo socdaba in shirkadani soo saari doonto, iyadoo maaliyadahaasna ay ka mid yihiin maaliyadan xilli ciyaareedkan ay soo saartay shirkadda Puma. Waa maaliyad kala dhaqaaqa, xarago aada u qurux badan, wow, kana mid ah saddexda maaliyadood ee ugu quruxda badan ee xilligan ay ku ciyaari doonaan kooxaha adduunka. Ila qiime waxay maaliyadani kugu diyaar tahay Go Sports. Lambarkooda waa kan ee ka dalbo meel waliba geyga Soomaaliyeed joogtana waa lagugu keenaya. Asalaamu calaykum. Go Sports, garoonka ugu labis qurxoonow